Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadan doonaa digniin Ruushka ka soo baxday oo ku aadan in waddankii isku daya inuu hirgeliyo go'aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC ee qabashada madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in ay la beegsan doonaan duqayn, xitaa nuclear ay adeegsan doonaan. Haddaba arrintan maxay ka macno tahay? Maxay uga dhigan tahay dagaalka waddanka Ukraine ee iminka Ruushka uu ku lug leeyahay? Maxamed Maxamuud Cadde oo warkan la socday ayaa barnaamijka isku soo duway, qadkan iminka ku jira. Maxamed, bal noo faahfaahi hajamaadan ka soo yeertay Ruushka ee arrintan la xiriirta.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo ay saxiixeen ilaa iyo 123 dal ayaa waxa ay soo saartay waraaq ay ku eedeynayso madaxweynaha waddanka Ruushka inuu yahay nin lagu eedeeyey dembiyo dagaal, isla markaana waxaa lagu eedeeyey waddanka Ruushka inay caruur afduubteen. Ruushka dhankooda ayay howlo ka wadaan oo ayagana waxay maxkamad saarayaan mas-uuliyiinta ka shaqeeya maxkamadda dembiyada caalamiga. Iyadoo ay halkaas joogto arrinta ayaa hadda waxaa soo baxaya Medvedev oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, isla markaana ka tirsan golaha amniga ee waddanka Ruushka, ayaa sheegaya in waddankii saxiixay heshiisyadan ee isku daya in uu xiro madaxweyne Putin in uu dagaal ku iclaaminayo waddanka Ruushka, waddanka Ruushkana si qumaati ah ay gantaalo iyo duqeyn u geysanayaan waddanka, taa macnaheeduna uu noqonayo waddan dalka Ruushka dagaal kula jira.
Waa garta Maxamed, oo dhowaan waxaa jirtay markii go'aankan soo baxay wasiirka cadaaladda ee waddanka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in haddii Putin uu cagta soo dhigo dalka Jarmalka ay qaban doonaan oo ay xiri doonaan ayna u gudbin doonaan maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga. Waxaan ognahay Jarmalka inuu ka tirsan yahay NATO. Haddii marka Ruushka uu damco inuu duqeeyo ama uu arrintaasi uga jawaabo howlgal military, soo noqon maysa NATO inay adeegsato qodobka shanaad ee ah in la difaaco waddan kale oo NATO haddii lasoo weeraro, oo markaas aynu arki karno dagaal Ruushka iyo NATO dhex mara?
Waa jirtaa in waddamadii saxiixay heshiiskan laga rabo in ay xiraan qofkii lagu eedeeyey dembiye dagaal. Haddana waa Putin. Putin waxa uu madax u yahay mid ka mida wadamada adduunka ugu xooga badan. Adduunyadu waa isbedeshay. Kulankii ugu dambeeyey ay Ruushka iyo Shiinaha yeesheen waxaa ka muuqda in adduunka uunan Maraykanka iyo reer galbeedka ku amarka taagleen, waxay ka mid yihiin mid ka mida quwadaha jira. Taas marka la yidhaahdo, ICC da ama maxkamadda dembiyada caalamiga waxay ka tirsan tahay hay-adaha Qaramada Midoobey. Hay-addii Qaramada Midoobey ee dagaalkii labaad ee adduunka la sameeyey waxaa hadda muuqda inay sii daciifayso. Digniintan uu soo jeedinayo Medvedev ee la xiriirta ciddii isku dayda inay madaxweynahooda oo dambiye dagaal lagu soo ooga la xiro, dagaal inay ku cilaaminayso waddanka Ruushka, waxaa tusaale loo soo qaatay waddanka Jarmalka. Tusaale, haddii Jarmalku isku dayo inuu madaxweynahayna xiro, caddaandiqdaa ka dhigaynaa baa la yidhi magaalada caasimadda u ah waddanka Jarmalka oo xataa magaceeda la sheegay. Intaa marka la yidhaahdo, cid ku dhacda inay madaxweynaha waddanka Ruushka xirtaa ma jirto, waana fog tahay ra'yigaas. Xataa iyadoo aan waddankan dagaal toos lala gelin, waddankan yaa dagaal toos lala geli kara weye. Waxaa muddo dheer la tirinayey oo dhinacyada laga fiirinayey cidda keliya dagaal toosa la geli karta waa NATO. Haddana waxaa soo baxaysa NATO laftirkeeda inay dagaal toosa la geli karin. Cidda keliya ee isku dayi karta inay dagaal toosa la gasho waa Maraykanka. Maraykanka diyaar mu u yahay inuu la dagaalamo waddanka Ruushka weeye su-aasha la isweydiinayo, ay khabiirada isweydiinayaan.
Waa garta Maxamed, marka Ruushka laftigiisa hal sano ayuu Ukraine Oo aan ognahay xaaladooda siday tahay oo la rafanayaayo luqunta ay u gashay. Marka dagaal kale hadda in uu la galo NATO ama waddamo kale, taa qudheeda ma u bareeri karaa Ruushku?
Dagaalkan Ukraine ka socda waxa uu ka mid yahay dagaalada ugu kululaa wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, gaar ahaan Bakhmut iyo agaarkeeda. Khabiirada waxa ay isku dayayaan in ay lafaguraan ay ka hadlaan dagaalka la isku riiqday ee Bakhmut ka dhacay. Marka la fiiriyo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, cid caalamka gashay dagaal sidaas ma jiro. Ruushka dagaalka labaad ee adduunka markii ay Jarmalka ishayeen, afartii saacadood waxaa ka dhiman jiray 2500 oo askari. Sidaas ay tahay, dagaalka waxaa guulaystay Ruushka. Dagaaladan khabiirada madaxa bannaan waxay leeyihiin Bakhmut ka socda iyo noocyada lamidka ah, dalalka NATO iyo Maraykanku dagaalo ay u diyaarsan yihiin oo geli karaan maaha. Waa dagaallo la isku riiqanayo. Ayagu waxay rabaan dagaallo xaraga leh oo bambooyin inta la tuurtuuro dad aan hubaysnayn kadibna la yidhaahdo isdhiiba. Laakiin dagaalka Ruushka saas maaha. Ciddii xisaabaadka intaas ku darsanaysa, khabiiradu waxay isku raacsan yihiin inay khaldan yihiin. Hadda meydaanka ayuu taagan yahay Ruushka, mana aha kaftan. Madaxdooda dhowr goor ayay ku celceliyeen. Ciddii marka waxaa la rabaa dowladda Ruushka bedeli lahayd iyo ciddii dagaal ugu tegi lahayd baa la rabaa. Ukraine khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin inay tagtay. Hadda waxaa socota baa la leeyahay sidii loo xoojin lahaa, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ukraine, waxaa loo baahan yahay inay NATO iyo Maraykanku dagaal ka soo qayb galaan. Meeshaas ayay maraysaa, ma ka soo qayb galaya waa su-aashu.
Laakiin su-aasheeda haddaan dib kugu celiya, Maxamed, ma u bareeri karaa Ruushka marka dagaalka laftigiisa inuu galo? Hadda sidaa sheegaysa, dagaalkan Ukraine waa dagaal adag, inkastoo hadda saacadihii ugu dambeeyey laleeyahay Bakhmut ay ku gacan sarreeyaan iyo meelo kaleba oo bariga ah, gaar ahaan Luhansk. Laakiin inuu yidhaahdo dagaal kalaan diyaar u ahay, waddamo kalaan la gelayaa, iyadoo hadda laleeyahay Shiinaha baa waxaaba laga yaabaa hub inuu siiyo, sidee ugu bareeri karaa Ruushka laftigiisa dagaalka inuu cid kale la galo?
Heshiiska nabadeed ay Shiinuhu keeneen Ruushka waa aqbalay. Waxaa diidan waxa weeye Ukraine iyo reer galbeedka waxay isku hadlaynayaanba. Ruushka diyaar ayuu u yahay dagaal, dhowr goorna waa sheegay. Dagaalkaasna Ruushka hadda qaabkiisa militariga waxaad moodaa warshadihiisa inay 40 iyo 24-ka saacadood inay shaqaynayaan, ciidankiisa inuu dardargelinayo, kordhinayo, diyaaradihiisa iyo qalabkiisa, agabkiisa inuu diyaarsanayo, inuu dagaal isu diyaarinayo, maadaama heshiiskii nabadeed ee Ruushka ay reer galbeedku diideen. Su-aasha ay weydiisay ah diyaar ma u yahay, diyaar muddo dheer ayuu ahaa. Waxaa la rabaa dhinaca kale ciddii bannaanka soo istaag lahayd.
Waa garta. Maxay uga macno tahay marka dunida iyo Yurub oo kale ama dunida oo idilba haddii dagaalkan faraha ka baxo, inkastoo sidaynu warbixino ku sheegnay dhammaadka sanadkii hore lalahaa sanadka 2023-da waxaa dhici karta dunida inay dagaal kala gasho? Iminka waxaa muuqda isu soo dhawaansho weyn oo Shiinaha isbahaysanayaan iyo Ruushka, Iiraan laftigeeda aynu ka warqabno, North Korea meeshaan ayada qudheeda ay maalinba gantaal tijaabinayso. Maxay uga macno tahay marka haddii qir iyo qirtan iyo hajabaadan iminka la marayo?
Waxay u badan tahay dagaalka saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Waa laga baaqsan karaa inta goori goor tahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa: dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda waxaa adduunka socda sidii horey ahaan jireen hadda maaha. Xaaladdu wax weyn baa iska bedelay. Markii uu sii dhoofayey madaxweynaha waddanka Shiinaha ee uu ka tegayey magaalada Moscow, waxa uu yiri 100-kii sano ee lasoo dhaafay xaaladii jirta waa isbedeshay. Adduunka maanta dhinacyo badan baa u taliya. Maraykankan iyo reer galbeedkuna waxay ka mid yihiin dhinac keliya, waana xaqiiqada jirta wey.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuus, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saaro si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Sidoo kale dhanka Facebookeena HBN Online TV haddii aad baarto waad heli kartaa, halkaasna waad nagaga soo biiri kartaa. Sidoo kale Twitterka ayaad nagala socon kartaan HBN Online. Waxaad kale oo barnaamijyada iyo wararkeena ka daalacan kartaa.
Barteena internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.